Haye, saaka daygu xanaaq waaye, marka dambe isasabiye.
May.
Ya.
May.
Hee, sabab ya?
Adiga inaan kugu xanaaqo waa khalad.
Adiga hee waa tiri?
Inaan kugu xanaaqo ceeb bay ku tahay.
Ceeb bay kugu tahay.
Haa, sababta ah waxa tahay abtigay oo kale, aabbahay oo kale baad waalidkii.
Ya.
Maadaama aabbahay ka dhintay, booskii aabbahay oo kale ay joogtaa.
Waa runta, Abdiqaali, waa waxa weeye inkastoona booskaaba buuxin karin, haddana waan ku jeclahay, dadkaan kugu jeclahay, Asmay. Ya.
Aniguna naftiidaan kaa jeclaa.
Anna dadkaan jeclahay, dadkaan waalidka u ahay, dadkaan jeclahay baad ka mid tahay. Ya.
Aniga waxaa tahay, waxaa ka mid tahay mar kasta waxaan daawaa hooyada iyo aabaha, sida waxaa ii jeceshahay waalidkay oo kale, sida dadka badan baa iga jeceshahay.
Haa, waad aaminsantay samayna dad badan kaa jeclahay. Ya, marka waa sababta sidan igu xanaaqin saaka.
Haa, kuma xanaaqin.
Haa, maasha Allah. Waxa weeye dee xalay waa runoo anaa ku ballamiyo, waxaan niri waxa weeye hooyo Asmaa aroorta horaan laygu yeedha baan niri. Ya, ii war horta xaaladada caafimaad iyo axwaashaada iyo way kala jawiga wuu degan yahay iyo waxbarashadaadii ka war.
Waa dhagdhag.
Waxbarashadaadiina ka war.
Way iska fiicanta.
Ya.
Way fiicanta.
Waad hubtaa, waad dhigataa oo dee soo maaha?
Haa.
Waad nastaa hadda bannaankii iyo shaqadii iyo xanjadii iyo wixii kama nasan, Asma?
Haa, waan ka nastay.
Haddaan bilis arki weyno ama aan bil aad iga soo ag muuqan weydo, Asma aaway bay dhahaan.
Haa, Asmaabay bay ku dhahan.
Haa.
Dadkuna way jecel yihiin, waan iska arkay.
Haye.
Marka qaar fiican iyo qaar xun baa jira.
Haye, ma cid baryahan ku xumaysay baa jirta, Asma?
May, qaarka xun Allaha wanaajiyo.
Maasha Allah. Wiil baa ila soo xidhiidhay, annagoo wada sheekaysanay buu yidhi Asma uu ii kaa soo hadal qaaday. Ma fahantay?
Isagana Ilaahay
Asma ka waran, say tahay buu igu yidhi. Yaa.
Isagana Ilaahay janna furtiisaa geliyo, muraadadiisana u saaro.
Muraadadiisana u sahlo. Marka maasha Allah, waxa weeye Asma abti gabadh wiilkaas ayay ka hadal qaaday, wuxuu dhahay Asma waan jeclahay buu dhahay, iguna salaan Nasradiinow, ee dadkaad soo dhigtana dadkaan ugu jeclaa Asma ka mid tahay buu yidhi. Marka waxa weeye saaka lacag uu kugu talagalay baa jirta. Lacagtaa waxa weeye wuxuu u sadaqaynayaa hooyadii oo isagana dhimatay.
Ilaahay hooyadiina janna furtiisaa geliyo, muraadadu leeyahayna Ilaahay ha u saaro, caruur sideedoo kale aqli badan Ilaahay ha siiyo.
Sidaada caqli badan, maasha Allah. Saaka marka abti lacagtaas kugu talagalay Asma, ma fahantay? Lacagtaas kugu talagalay, meel fiican gasho, wax fiican, raashinkii iyo kiradii iyo wixii siista, ma fahantay? Walowda kiradii weli bishii ayna dhammaan soomaa, intii aan maalinka berigeedii siiyey.
Haa, sanadkii.
Sanadkii weli ma dhammaan soomaa? Yaa.
Haa.
Ta marka abtiqaali waa yahay, wiilkaas u ducee, hooyadii inuu Ilaahay u naxariisto, isagana muraadiyadiisa sharciga iskaga adag, Ilahay inuu isna sharcigaa iyo muraadiyadiisa u sahlo ugu soo ducee insha Allah.
Hayoonu soo ducaynaya.
Yaa.
Ilaahay wiilkaana janna furtiisa ha geliyo, muraadadiisana ha u saaro, Ilaahay sidii iga farxiyana ha uga farxiyo.
Maasha Allah.